War uu soo saaray taliska ayaa lagu sheegay in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana duqeyntu aysan waxyeelo u geysan baa lagu yidhi dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Lama sheegin magacyada shakhsiyaadka lagu dilay bartilmaameedkaasi weerarka ee ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maraykanka ayaa kordhiyay duqeymaha ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya si loo hakiyo howlgallada iyo dhaqdhaqaaqooda. Howlgalladaasoo sidoo kale lagu taageeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya si dib loogu soo celiyo xasiloonida dalkaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.